Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa la keenay ciidamadii faraha badnaa ee maalmo ka hor isku soo dhibay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay kasoo gasteen maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo hubkooda wata ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii lagu soo qaaday diyaarado. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in la geeyey mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi dhowaan lagu diiwaangelin doono, islamarkaana nambarka ciidanka la siin doono sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in soo dhoweyn wanaagsan oo islamarkaana aada u diran loo sameynayo ciidamada kasoo goostay maamulka Jubbaland, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka biyadiideen in ay dagaal la galaan ciidamada dowladda kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku amray dagaal uula galo, dagaal ay la galaan militariga Soomaaliya ee la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaa Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ku daabulay doonyo, islamarkaana marsiiyey xeebta magaalada Kamboni, islamarkaana geeyey fariisimada ciidamada dowladda ay ka samaysteen magaaladaasi. Ha yeeshee ciidamadan ma aysan dagaal gelin, balse waxay isku dhiibeen militariga Soomaaliya, sida uu hore u sheegay taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi oo maanta sidoo kale hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan ciidamada dowladda isku soo dhiibaya, islamarkaana kasoo goosanaya dhanka maamulka Jubbaland. Ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay in darajooyinkooda iyo weliba mushaaraadkooda ay ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya, ballanqaadkaasina meel ay u taalo, dhowaano la fulin doono haddii ciidamadaas isku soo dhiibaan. Shalay sidaan oo kale waxaa ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari iyo waliba saraakiil iskugu jira waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in dagaal ay la galaan militariga, islamarkaana mar waliba ay qaataan amarka Axmed Madoobe, sida hadalku dhigeen. Ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dhanka maamulka Jubbaland, islamarkaana muddo 3 sannadood ah ay waayeen xaqa ay lahaayeen. Taasina waxa ay keentay, bay yidhahdeen, in aysan qaadan amarka maamulka Jubbaland, islamarkaana sidaa iskugu dhiibay ciidanka dowladda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.